Anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn.
Kadib markii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay maanta xilkii iyo xubinimadiiba ka qaadeen siyaasi Cabdilaahi Dahab oo hore uga tirsanaa xisbigaasi, ayaa siyaasiga oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu eedeymo kulul u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale guud ahaanba hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona sheegay sababaha ay isku seegeen isaga iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn. Waa aniga iskaga haray ee idhi, war gaari jin wado dee saaraan kari maysid, nin weyn baa tahay. Aragtidayda laakiin si fardiya baan u dhiban jiray. Aragtida xisbiga dhexdiisa haddii la yidhaahdo, arrinta aragtida, aragti xisbi aragti buu ku dhisan yahay, weliba aragtiyo kala duwan buu ku dhisan yahay. Haddii la yidhaahdo sidii kii Siyaad Barre hal aragti qura ka shaqaynayso, aragti labaad kama shaqaynayso, dee xisbi maaha kaas, waa garanaysaan idinkoo dhan. Haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay, bal waa kaas Cabdiraxmaan Ciro, fulinta ilan waa la garanayaa, Kulmiyo waa la garanayaa, inta fulinta ah waa la garanayaa, inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba. Waa xisbigaanu iska soo horjeednay oo ma khaldanto, dadkuna waa yaqaanaan, iyaguna waa isgaranayaan. Bal Cabdiraxmaan Ciro inta golaha dhexena ha sheego oo ha yidhahdo intaasaa gola dhexe ah, intaasaa fulina ha sheego. Maalin walba 50 habrood iyo 50 caruura iyo 50 dhalinyara iyo 50 halkan uu kaga soo daraa. Maalintii dhawadan musharaxnimada iclaamiyey, habeenkii waxa dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhowray. Maalintii hore 150 kaadh baa la sameeyey, sidii berigii Axmed Muumin la sameeyey ayaa 150 kaadh oo cusub la daabacay oo 150 dhalinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay ma taqaannaa guddoomiye xaggiisa ah, oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaad tidhahdaan waa ka waa laga badiyey. Marka sidaa noqotay, waayeelkan arrinta wada wadna waan tashanay. Waxaan maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi waxaanu yeelnaa, bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno, fulintana saxno, nidaamka xisbigana fadhiisino. Bilaahi calaykum, xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa oo aan la garanayn oo maalin walba cid cusub aad ku dhex arkayso oo uu isagu haysto awoodda ah inuu soo geliyo ka saaro, dee muxuu noqonayaa xisbi? Maxaa ku dhisan buu noqonayaa? Waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa, aragti kale lagama ogolaan karo, aragtidii kale waa taa laga gubanayaa. Markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go'aan baan ku gaadhay, haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado, inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan, Soomaaliha waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa, way kuu caddahay. Marka laba xisbi ay 40 haystaan, xisbiga kalena uu 40 haysto, inay caddahay. Weliba golahu inuu maamulayo oo uu ku khasban yahay golahu inay 40-kan loo hoggaansamo, da way noo muuqataa. Maalintii hore annagoo waddanaya oo xisbi cusuba oo iyagu doorashadii kadibba dhashay ayaanu dhowr iyo 30 haysanay, guddoomiyahana haysanay, wax meesha waa aanu haysanay. Haddana irbad baanu dun gelin karin weyn. Waanu ku khasbanaanay inaanu DP World marino, waanu ku khasbanaanay inaanu mashaariicdii Maxamuud Xaashi uu watay ee garoonka aynu marino, waanu ku khasbanaanay wax walba oo musuq maasuqoo dalka ka dhacay oo golahaas marayey inuu Cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo, dabadeedna hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo, hoos hadalka aynu dhigno oo war maxaad uga dhooftay golihii? War sharci adag baa socday, sharcigani ku dagaalam buu lahaa, inaad ilaalisay ahayd. Maya, waa kaasoo Nairoban yaro gaadhay, haye, waaradkan yaro gaadhay, haye, Jabuutan yaro gaadhay. Hadda waxaan leeyahay, haddaad dagaal aad u diyaar tahay, bal ha dhoofdhoofinoo Finlandna ha qaban, Nairobina ha qaban, meel kale ha qaban. Xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keliga musharax ka noqonaya ee aad diidda nin kale inuu musharax kaala noqdana, bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan un u ogolow. Waxaan idiin sheegayaa, anigu sidaan horeba idinku sheegay, gaadhigaa jinku wado horaan uga degay oon ka hadhay. Maantana waxa weeye afkooday kaga dhawaaqeenoo waxaan diidanaa war ninkii weynaa uu naga baxay, daasaa xooga igu yar cuslayd, laakiin afkooda Ilaahay xaqii ka dhawaajiyey. Taasaan la qaatay, iyadaan la qaatay oo la ogolahay oo aan mabsuud wallahi ku ahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sidoo kale sawirqaado sare Ariido, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.